Guddida iskay isku xilqaantay ee dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa kormeer xogogaal u noqosho ah ku soo maray goobaha kaarqaadashada ee degmooyinka hoos yimaada gobolkan Gabiley, waxayna ugu baaqeen guddida komishanka qaranka in sanaaduuqda la wareejiyo oo kolba halkii looga baahdo ee gobolka ah la geeyo.
Marka horeyse Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa guddida dabagalka kormeerka ansixinta gobolka Gabiley. Annaga oo shaqadu si fiican noo socoto, noogu socoto sanduuqa Ilmo Dada yaalla ayayna soo booqdeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawshana sii kordhiya ayaanu leenahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan guddidan isku dhafan ee dabagalka gobolka Gabiley. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa saaka oo ay guddidu nagula sugan tagay degmada Geedballaadh, iyagoo kormeera oo wacyigelinaya bulshadooda. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa in ay isku xilqaamaan in ay wacyigeliyaan bulshadooda.
Guddida dabagalka ansixinta gobolka Gabiley oo iskood iyo jeebkooga isticmaala iyo gaadiidkooga iyo baabuurtooda isticmaala, iyagoon cidna wax u weydiin, tabarrucaa ku shaqeeya oo maanta soo maray dhul badan bay soo mareen, halkaa ilaa Ilmadada ka soo bilow, ilaa Wajaale, ilaa Geedballaadh, ilaa Kalabaydh. Iminkana waxaanu taagannahay Allaybaday. Markaa waxaan idin leeyahay, reer Allaybadeow, dadaala. Gobolka Gabileyna waxaan leeyahay si codkeennu u kordho, waanana ka yaraa diiwaangelinteenna soo socotaa 80,000 wixii hore maahe.
Sidii loogu talagalay kulley diiwaangelintaana waxaan rajaynaynaa sidii aan qiyaasanay kolley ma ahaanse, laakiin waxbaa ka dhiman, ama wacyigelinta ha noqoto, ama gaadiidka ha noqoto, ama ha noqoto maxay ahaydeen isxilqaanka. Laakiin haddana waxaan ku dadaalaynaa guddigeeda isxilqaantay inaan gobolka meel walba garno, calaa tuulo iyo calaa degmaba inaan u marno oonu dadka kaarhka qaata nidhaahno ayaa safarka iyagu yahay. Waxaanan aad mahad ugu mahadnaqanaa guddiga doorashooyinka heer gobol iyo heer qaranba sida habsamada ay uga socoto gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa.
Si maanta jaaniskan noo soo maray, kolley berri ma soo marayo. Marka guud ahaan gobolka, ka guddi ahaan, waxaanu isxilqaanay inaannu meel kastoonu gaadhi karro aanu gaadhno. Maanta waa Ilaahay baa mahadle, maalin aad u fiican bay ahayd. Waxaanu ka soo bilownay Ilmo Dado, intaasoo dhan waanu soo wareegaynay. Iminkana degmadii Alle badanu joognaa. Insha Allah wareeggaa wareegga xigana waa ilaa iyo haddii la dhaa aga barbaan gaadhi doonaa.
Annagoo ah guddidii dabagalka gobolka ansixintiisa, waxaanu kormeer ku soo maraynaa gobolka oo dhan. Gobolka oo dhan buu xil naga saaran yahay. Laba arrimood baanu xilka isku saarrayoo mid weeyaane in aanu doonno gobolnimadii yaah oo awareetida lagu dhex tumay aan ka soo dhex saarno, mid weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan sidii gobolkeennu kaadhka u wada qaadan lahaa inaannu ka shaqayno.
Sanaaduuqdoo yar awgeed waxa weeyaan dadku waxaan ku dhiiri gelinaynaa in aan la sugin intaa sanduuqa uu naga noqonayo, aynu ka faa'iidayno, dadku ay soo baxaan, kaadharka ay qaataan. Waa kaadhku waxa weeyaan waa kii aad ku dagaalami lahayd, waa kii qofka aad doonaysay aad ku bedeli lahayd, aad ku dooran lahayd, kaa diidan tahayna aad ku bedeli lahayd.
Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa, aan cod dheer ku codsanaynaa oon soo jeedinaynaa guddida qaranka ee maxaanku dhahay doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta labadaba, ka gobolka iyo ka degmadaba, goobuhu sidii hore loo qorsheeyey aad bay u yar yihiin. Qorshaha ku noqdo odhan mayno. Laba qodob baan codsanaynaa. Mid weeyaane in sanaaduuqda la wareejiyo oo inta muddadu aanay dhammaan la wareejiyo oo aan meel lagu ilaabin ee ay noqoto qaar wareega oo maxaanku idhahdayey goobaha badan ee ay yaallaan kuwa la midkaee ku dhow loo warwareejiyo, iyo in maalmo lagu daro oo la kordhiyo sidii qorshaha qaranku ahaan jiray.
Dadkeennu labada dhanba way tallowsan yihiin. Waxaynu u baahan nahay maanta ma joogto ciddaad doontid baad u codayn doontaa. Horta kaarkaaga qaado, qorigaaga hubayso, qasnadaada buuxso, ku dagaalgal. Markaa waxaan guud ahaan gobolka Gabiley cod dheer guddiga dabagalka ansixinta Gabiley, guddigaasi isxilqaantay, waxay cod dheer, cod dheer, cod dheer ugu sheegayaan gobolka Gabiley iyo degmadan aynu hadda ku soo khatimayna Allay Badayba in kaarkaasi la qaato. Berri layma sheegin baa la odhan, waar nin walowba kaarka qaado. Doorashooyin baynu soo marnay, carqaladihii dhaca waan ogeyn, wixii tegey kad lagu noqon maayo. Maanta aynu saxno.
Laakiin wacyigelinta waa annaga annaguna dhex soconna. Dadka waxaan leenahay inaad wax doorataan iyo in laydin doortaaba waxay ku xidhan tahay sidaad isku diiwaangelisaan. Sidaad isku diiwaangelisaan ayay ku xidhan tahay inaad qofkaad doonaysaan soo saartaan.
Marka waxaan leenahay, war xaq baad u leedihiin, isdiiwaangeliya wixii 15 ka weyn ee 15 uu ku jiro.
Gebigiisa soo marro, in badanna waanu soo marray, wixii hadhayna waxaan doonaynaa inaanu marro. Marka waxa weeye, ummadda waxaan xagweysiinaynaa oon u sheegaynaa inay ka qayb galaan oy qaataan kaarka doorashada ee ma taqaannaa aad buu muhiim u yahay. Haddaad nimaan kaar haysanin codayn maayo, cidna waxba tari maayo. Ummadda waxaanu ogeysiinaynaa haddii aanu nahay mas'uuliyiinta in la qaato oo lagu dadaalo oo meel waloo la joogo, rag iyo dumarba, arrinkaa aad iyo aad loo hirgeliyo.
Calaa umuur dunya waddiin. Sidaa laga wada dhawaajiyey, maanta waxaan u soconnaa dardargelinta diiwaangelinta.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.